محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي، قلبي وفؤادي هاموا بك يا هادي. زادي وزوادي هدي محمد نبينا، محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من عمر ساحاته بالذكر وآياته، من عمر ساحاته بالذكر وآياته. من رافع راياته مين غير طه نبينا. محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده.
Socotay oo khayr Allah siiya culimmadu inoo soo jeedinayeen. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa shiiqayni weynaa, Sheekh Cali Nuur Cilmi, oo inooga hadli doona cilmiga iyo culimmada, alcilmu waalculamaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن هدى بهديهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، mowduuca aan maanta ka hadlayno, haddii Ilaahay idmo, waa mowduucu lcilmi. Cilmigu wuxuu u qeybsamaa cilmu alaakhira wa cilmu dunyaa. Sida cilmiga adduunyadu u gudan weyn yahay ayaa cilmiga aakhiraduna sidoo kale uu u ballaaran yahay. Cilmu alaakhira huwa cilmu shariica, waa cilmiga shareecada Islaamka, Qur'aanka, xadiidka, tafsiirkooda, fiqhiga, istinbaadka usuusha, waxyaabahaas oo dhan ayaa la yidhaahdaa cilmu shariica. Waa cilmiga cibaadada loogu talagalay oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Mutacalliqaadkiisa marka la yidhaahdo ama jawaanibtiisa, qaybihiisa way fara badan yihiin. Fadaa'isha uu leeyahay cilmigu, min xaysu inahu didu ljahl, cilminimada uu jahliga ka soo horjeedo fadliga uu leeyahay, iyo qofka baranayo daalibulcilmiga la yidhaahdo wanaagga iyo fadiilada uu dheer yahay kaan daalibulcilmi ahayn, kan bartay ee caalimka la yidhaahdo darajatul caalim gaaray, inta kale oo caabidiin iyo khayru caabidiina fadliga uu dheer yahay, mucallimka kan la yidhaahdo oo ummadda bara khayrka diinta islaamku ay sheegayso fadliga uu leeyahay. Intaas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu naga waafajiyo wax isaga sheegi doonaa. Waxaan jeclahay intaanan intaa u gudbin, wax walbaaba waxay leeyihiin asaas. Shaygu hadduu asaaska ka hallaabo, rajo lagama qabo inuu dib ka hagaago. Si marka dadka cilmiga dalbaya oo inay shareecada islaamka kororsadaan doonaya, ama qur'aanka lafdigiisa ha ahaado waxaas ay baranayaan, ama culuumta laga faa'iidaystay faniyaasha kala duwan oon hadda soo sheegnay, haddii qofka asaasku uu ka lumo oo marka koowaad uusan muwaafaqo helinin ama waddada saxda ah ee Ilaahay shareecadiisa lagu barto, cilmiga aad barataana uu naafic ku noqonayo, dib waxba kaaga hagaagi maayaan. Laba nuqdadood ayaan rabaa inaan ka hormariyo fadaa'ishaas. Nuqdada koowaad waxa weeye, qofku markuu cilmiga baranayo waa inuu u bartaa liwajhi illaahi tacaala, in uu xalaasha iyo xaraamta ku kala garto, markaasna uu u hoggaansamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa xalaasha ku tacalluqda, uu ka haro nawaahidiisa xaraamta ku tacalluqda. Xaqa iyo baadilka inuu ku kala garto, xaqana uu raaco, baadilkana uu ka leexdo. Taasi waa inay asaaskiisa noqotaa. Maxaa ka soo horjeeda taas? Waxaa ka soo horjeeda inaad u baratid xoolo inaad ku heshid, inaad ku heshid madaxtinimo, dadka wejiyaashooda inaad soo jiidatid ood culummada kale inta ka soo jeedisid ay adiga kuu soo jeestaan, dadkaas kalena ay ka soo go'aan, inaad noqotid qof mashhuura oo la yidhaahdo hebel ayaa hadlaya, bal hala dhegaysto, ninkii hadli jiray weeye ninka hadlayaahi oo mashhuurka ahi oo la yaqiinay. Mansib in laguu dhiibo, mansibkaas ama magac ku raadi ama dheef ku raadi, waxyaabahaasoo dhani waa did al-shariica. Qofkii u barta sidaasna Ilaahay caradiisa waxaan ahayn ku heli maayo. Ma ahan wax mujaradu ra'yiya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidkaas oo ayimo badan oo Ibnu Maajaha iyo Abu Daawuudku ay Abu Hureyre ka warinayaan, isaguna uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa macnihiisu yahay qofkii cilmi barta, cilmigaasina uu yahay cilmi loogu talagalay in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo waxyaabaha loogu qasdo cibaadada in loo kaalmaysto oo xalaashii xaraamta lagu kala saaro uu yahay, ulajeedada uu u baranayaana ay tahay caradan min addunya, qayb un adduunyada ka mid a, xoolo inuu ku helo. Cilmi baad baratay, jahligii baad ka gudubtay, laakiin waxaad u baratay inaad xoolo ku heshid. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada udugeeda ma helo maalinta qiyaamaha qofkaasi, ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa saadiqu lmasduuq aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Macnuhu waxa weeye qofkaasi ahlu janno noqon maayo. Mar haddii lagu yidhi jannada udugeeda arki maysid, Jannadii oo aan kuusoo udgoynaad dhex joogaysaa macnaheedu maahan, jannadii lafteeda ayaadan jirinin. Haddii aadan jannada jirinna waa la yaqaanaa meeshaad ku maqan tahay, walciyaadu billaah, waa Ilaahay ciqaabkiisa. Riwaayo kale oo Imaamu Tirmidi oo warinayo, waciid kanoo kale ah ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aan cilmiga u baran Ilaahay darti. Man tacallama cilman ligayri illaahi ow araada bihi gayra Allah falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii u barta cilmi Ilaahay kayrkii oo inuu Ilaahay ugu dhowaado waxbarashadiisu aysan ku salaysnayn, ha u diyaargaroobo inuu cadaabka gelayo way xadiidka macnihiisu. Ha diyaarsado booskow naarta ka fadhiisan lahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira ummad fara badan oo zamankan u barata diinta Islaamka inay ku doodaan. Markaasaa waxbarashadii waxaa laga bilaabay nusuusta qeybka la yidhahdo mutashaabihaadka, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna. Qur'aanka kariimkaa qeybta mutashaabiha ah oo la rabay qofku inuu inta soo xambaaro muxkamka ku xambaaro, dadka raacraaca ahi waa dadka quluubtooda iilashada xaqa ay ka iishaan oy baadilka u iishaan ku jirto, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Zamankan aaday u badan tahay ummad fara badan oo doodda cilmiga u barata. Wuxuu nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah isla warinayaan, qofka u barta cilmiga inuu kula doodo culammada ahlu cilmiga ahi xaqa sheegaysa, ama uu kula doodo dadka caqliga gaaban ama oqoonta gaaban, ama u barta dadka wujuuhdooda inuu xaggiisa u soo leexiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabkiisa gelinayo, walciyaadu billaah. Man dalaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa ow liyumaariya bihi asufahaa ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmiga u dalba inuu kula doodo ahlu cilmiga, inuu kula doodo dadka sufahada ah ee caqliga gaaban, inuu dadka wejiyaashooda soo jeedsado oo dad kasbasho u barta diinta Islaamka, Ilaahay cadaabuu geliyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cilmiga dalbidiisa sidiisaba waxaa loogu talagalay liixyaa'i diin illaahi tacaala, Ilaahay diintiisa in lagu nooleeyo. Qofkaani cilmigii dalbidiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii sharciga aheeduu ugu talagalay waddaan ahaynuu qaadsiiyey, sidaas ayuu dhibka ku mutay. Marka nuqdada koowaad oon isku baraarujinaynahay waxay tahay, qofkii wax baranayow Ilaahay darti u baro, ajaraad helaysaa inta aad waxbarashada ku jirtid. Fadiilada aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo oo cilmigu leeyahay, oo ardayga cilmiga baranayaahi leeyahay, oo caalimka shareecada Islaamka bartay leeyahay, oo mucallimul khayrku leeyahay ayaad helaysaa. Mahmaa balaqad macrifatuk, ama ha yaraato aqoontaadu ama ha badato, laakiin maalintaad waddadaas ka leexatid Ilaahay kugu anfici maayo, see nabigeenna baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nuqda waa midaas. Nuqdada labaad oo cajiibka ah oo asmaantan dadka doonaya carruurtoodu inay wax bartaan ama iyaga lafahooda inay wax u bartaan doonayahay ay halmaameen ama ay ka gudbeen oo muhimka ahi waxay tahay macrifatu ahli lxaq. Waxaa la yidhaahdaa macrifatu ahlilxaqi qabla macrifati alxaq. Xaqa intaadan baran waxaad u baahan tahay inaad baratid ahlu xaqa dadka ah. Xadiid Bukhaariya oo Asma bintu Abi Bakar ay warisay oo nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabigu wuxuu ka qiseeyey qiyaamaha dhacdooyinka dhacaya mid ka mid a. Wuxuu yidhi: ana calaa xawdi antadiru man yaridu calaya fa yu'khadu binaasin min duuni fa aquulu ummatii fa yuqaal Laa tadrii mashow cala alqahqara. Wa fii riwaayatin laa tadri maada axdathuu bacdak. Wa fii riwaayatin laa tadri maa badaluu bacdak, faaqulu suxqan suxqan lima badala bacdii. Xadiidkaas xadiid Bukhaariya weeye. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku darka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xawdu nabiyi sala allahu calayhi wasalama la yidhaahdo. Ummaddu markay ku soo aroorto, nabigoo dul taagan xawdkii ayaa dad inta la qabtaa dib loo celinayaa, calaamadii muslimiinta leh oo ummaddii Nebi Maxamed kuwii muslimiinta ay astaantoodii ay ka muuqato. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ummatii, ummatii, ummaddaydii weeyi." Darkana nabigu wuxuu u dul joogaa inuu ummaddiisa ka waraabiyo. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: "Laa tadri, ma ogid Nabi Maxamedow waxa ay sameeyeen. Mashow cala alqahqara, diintii aada uga soo tagtay gadaal uga laabteen, murtadiinay noqdeen wey." Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa dad ridoobay oo diintii Ilaahay ka baxay, astaantii islaamkiina leh. Riwaayada ku xigtahay waxay tilmaamaysaa: "Innaka laa tadri maa axdathuu bacdak."
Kiisa la mucaaradaynayo maahan. Waxaasaa ilmihiina la barayo, ogaada haddaa u geysataan, waa la hubaa. Weli waxaan ku jirnaa qof beeniye aayad qur'aan ah ama nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaaradeeyey ama Ilaahay aflagaadeeyey, waa riddo, kalimatulkufri wey, walciyaadu billah. Ilaahan ka magan galna. Iimaankii mabaaxiftiisii aan weli ku jirnaahe. Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi salaam, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebi. Ijmaacu wuu ku guntamay, kow, oo ummadda islaamka waa isku raacda. Labo, xadiid nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abu Umaama saxaabiga la yidhaha wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, annabiyan kaana Aadamu? Nabigaa la weydiiyey nebi Aadan, yacni Aadam ma nabi buu ahaa abulbashar? Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaala nacam mukallamun. Wuxuu ahaa nabi weliba lala hadlayoo loo waxyooday. Ijmaacuna waa ku guntamay. Ijmaacu daliil weyn weeye oo nas waadixa dhinac socda. Xadiidkaas nabiguna wuu faa'iideynayaa calayhi salaatu wasalaam. Idan Ahlu Sunna Waljamaca waxay ictiqaadsan yihiin Aadamu kaana nabiyan kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa kaman caqada alijmaacu calayh. Wahaabiya maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Aadamu laysa nabiyan walaa rasuulan, nabina maahan, rasuulna maaha. Haye, waade Nebi Maxamed sooma dhihin nacam mukallamun, nabi buu ahay lala hadlay? Hawsha ay ku jiraan aa uga muhiimsan Nabi Maxamed raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad fiirisaan kitaabkooda la yidhaahdo Al-Iimaanu Bilambiyaai Jumla oo Cabdullaahi bnu Zayd shuyuukhdooda uu ka mid yahay uu leeyahay. Bal kitaabkaas fiirsha, safxadii sooma qorin kaas, laakiin waa kitaab yaroo aad ka heli kartaan. Weli waxaan ku jirnaa bal masaa-ishii aad ku kala garan lahaydeen ahlu xaqa iyo ahlu dalaalkee. Mas'alo kale oo shanaad waa sii dhadhow yihiin insha allahu. Cadaabka waxaa la yidhahdo naarta, dadka la geliyo cadaabka haddii aysan ahlu iimaan ahayn lagama soo saaro, cadaabkooduna ma dhammaado. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Sidaasaa Ilah yidhi subxana wa tacala, waa nas qur'aan ah. Dadka gaaloobay laguma xukmiyo inay dhintaan oo markaas ay dhintaan, cadaabkana lagama fududeeyo. Macnaheedu waxaa weeye cadaabkoodu inuu mustamir yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari. Muxuu Ilaahay ku daray? Hum fiiha khaalidun, khuluudaa la cabiray. Rabbi wuxuu sheegay cadaabkaas inay ku waarayaan. Cadaabka de waa joogaa mar haddii waaritaanba la sheegay. Wahaabiya waxay yidhaahdeen acdaa ullahi wa acdaau rasuulihi wey. Dadkaas wax cajiib ah oo iga yaabiyey wey. Qofkii qur-aanka mucaaradeeya oo axaadiista nabiga mucaaradeeya, Ilaahay cadowgiisa inuu yahay, rasuulkiisana cadowgiisa yahay, mashaki baa idinkaga jira, culamo Allah? Walciyaadu billaah. Waxay yidhaahdeen annaaru tafna wayantahi fiiha cadaabulkufaari. Naartu waa baaba'aysaa, cadaabka gaaladuna waa dhammaanayaa. Kitaabkooda la yidhaha Alqowl Lmukhtaar lifanaa'i nnaar, hadalka loo doortay cadaabku inuu baaba'ayo yay ku qoran tahay. Safxada toddobaad ay ku qoran tahay ama bejka toddobaad, bogga toddobaad. Waxaa iskale Cabdulkariim Xamiid nin la yidhaahdo oo mashaaikhdooda ka mid ah. Aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii nabiga yaa la mucaaradaynayaa. Waayahay, mas'ale kale oo lixaad, xadiid Bukhaariya oo Cabdullaahi binu Cabaas uu wariyey yaa saxaabigaas wuxuu ka sheekaynayaa: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa qabrayni fadacaa bijariidatin fakasarahaa Kisratayni, fawadaca calaa kuli qabrin minhumaa kisratan, faqaala lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa, fi ixda riwaayaat. Riwaayaat kala duwan xadiidkaasu leeyahay, waa xadiis Bukhaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray laba qabri, wuxuu u yeertay laan qoyan in loo keeno, geed qoyan laantiis. Laantii laba qaybood inta u kala jebiyey you qabriba qayb ku dul tallaalay. Markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa, in laga fududeeyo ayaa imaanaysa oo cadaabka laga fududeeyo. Lacaladu hadday xadiidka nabiga ku jirto calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka, bimansilati taxqiiqa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay geedkani waa tasbiixsanayaa, tasbiixda uu tasbiixsanayo ayaa Ilaahay dadkaas qabriga ku jira ugu dembi dhaafaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Waa xadiid Imaamu Albukhaari uu wariyey oo saxiixiisa ku wariyey oo saxiix ah. Waxaa laga qaatay xadiidkaas wadcu jariidatin calaa qabri lmuslim, waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haakada alxukmu cinda ahli sunnati waljamaaca. Wahaabiye maxay yidhaahdeen hadde? Ninkii ugu weynaayo zaciimka ugu ahay zamankan anigu aan soo gaaray, Ibnu Baas, wuxuu yidhi: innahu laa yushracu wadcu ljariidi cala alqabri, lama jidaynin, mashruucna maaha in qabriga la dul saaro laan. Waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Man huwa shaaric in lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam shaarican majaazan? Nabi Maxamed hadduusan shaaric ahayn oo Ilaahay ardadiisa u wakiishay inuu diinta ku faafiyo, shaarica kale yuu yahay oo majaaska ah? Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nasahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu taskiyey. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax alla wuxuu ku dhawaaqay waa waxyi keliya. Waxaa masaladaasi ku qoran tahay tacliiq Ibnu Baas uu leeyahay oo Fatxulbaariga uu saaray, rubca koobaad, safxada 330 ka fiirsha, halkaasaad ugu tegaysaan. Waaya, masalada ugu dambaysa oon tafriiqii ama kala saaridii kusoo gaabin doonaahay waxa weeye duruqu suufiya, ahlu tasawufka dadka la yidhaahdo oo salafu saalixii iyo intii ka dambaysaba leh. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin inahum calaa hudan wa nuur min Allahi tacaala liitibaacihim alkitaaba wasunna. Sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu waxaa wasiyadiisa ka mid ahayd markuu wiilkiisa Cabdicasiis la dardaarmayay: iclam yaa waladii wafaqniy allahu wa iyaaka bitawfiiq ana hadihi dariiqa mabniyat cala alkitaabi wasunna. Hakada kaanat wasiyatu shaykhina Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu wa shuyuukhu lukhar, sheekhyada kalena sidoo kale ay ahaayeen. Duruqu ahli sunna, duruqu suufiya waa duruqu ahli sunna waljamaca. Suufiyada wahaabiyadu maxay ka aaminsan yihiin? Waa meesha masalada ugu dambeyn rabo inaan ku khatay, maadaama aad atbaacu tasawuf tihiin, maxay idinka aaminsan yihiin? Waxay yidhaahdeen wahaabiyu: xaaribu suufiyata qabla an tuxaaribu lyahuuda. Suufiyada la dagaalama intaadnan Yuhuudda la dagaalamin, fa inahaa ruuxu lyahuudiyati walmajuus. Waa Yuhuudda iyo dabcaabयुsa majuuska la yidhaahdo ruuxdoodii, iyaga ku hormara. Culammadii ahlu cilmiga ahayd oo mashaaikhdii waaweyneed laheyd oo xaqa iyo baatilka ummadda u kala saari jirtay oo qarni kasta joogtay weeye waxay dadka ku fasaxayaan oo ay leeyihiin madaxa laga jaro. Wuxuu ku qoran yahay qoraalkaasi Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid, kitaabka la yidhaho ay leeyihiin, bogga 102 ayay ku qoran tahay. Waxaa kasii cajiib badan oon rabaa inaan ku khatimo hawshaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la isfaray in la jeclaado. Waxaa ka mid a iimaanka qofku inuu Nabi Maxamed ka jeclaado xataa naftiisa. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina, nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixeynka waad xasuusataan.
Qofka iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa wax alla wixii aniga iga soo haro makhluuqa uu iga jeclaado macaa nafsadiisa. Sidaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wahaabiyo nabiga ma jecel yihiin? Waxyaa qiso cajiibaan idinkaga sheekaynaa marka, oo cajiib ah ood la yaabi doontaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wax laga sheego waa xanaaqayaan, waxay laakiin ka sii xanaaq badan yihiin haddaad ammaantid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha cajiibka ah oo la yaab kaloo islaamku la yaaban yihiinay ka mid taha. Haddaad Nabi Maxamed ku ammaantid meel wahaabiya joogto, xoog hadday leeyihiin horta qurta kuma taqaano, hadday tabarba leeyihiin. Haddaysan tabar lahayn oroday uga baxayaan meesha ammaanta Nabi Maxamed ka yeerayso. Ma la dhihi karaa Nebi Maxamed ay raaceen dad Nabi Maxamed ammaantiisu dhibayso? Axbaabi fillaah, waa maya. Idan horta wahaabiyo ahlu xaq maahan, Ahlu Sunna waljamaacana maahan. Ha sheegteen hadday rabaan, waad arki doontaan qolo sheeganaysa. Maxaa yeelay ereyga wanaagsan waa lagu yaqaanaa in la sheegto, wixii wanaagsan waa lagu yaqaanaa in la sheegto, laakiin xaqiiqadaa la iskugu imaanaya, xaqiiqadana waa ka fog yihiin. Waxaan marka rabaa inaan intaas ku soo gaabiyo ood ka faa'iidaysataan yaa ahlu xaq ah oo mudan in caruurta loo geeyo, waxbaraan, tawjiihiyaan, xaasaska sidoo kale cajaladahooda inta lasoo qaato guryaha la dhigto, muxaadaraadkooda iyo mu'tamaradooda la tago. Mawaabiyada waxaas aaminsan baa mudan mase Ahlu Sunna Waljamaaca? Su-aashaas jawaabteeda idinkaan idiin daayay. Intaas ayaana kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caqliga malihi shanta markaan arkay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr Allah siiya sheikheena Sheekh Cali ah. Waxaan rajaynayaa mowduucan inuu ahaa mowduuc aad waqti badan u baahnaa inuu qaato, laakiin haddii Ilaahay karaal noqdo maalmuhu waa inoo badan yihiin, beri iyo saadan baanu haysanaa. Sheikhu waa inoogu soo celin doonaa, waa inoo wadi doonaa. Mowduuc meelo badan oo muhiima taabanayuu ahaa. Insha Allah haddii Ilahay karaal noqdo kulligeenna midaan u wada baahnayn bay ahayd, laakiin kuwii maqlee ka taga Ilaahay nagama dhigay, kuwii maqla ee wax ku qaata Allah naga dhigo, kuwii inta waanada inta loo sheega qaatana Allah naga dhigo. Hanuunka Ilaahay baa hayee ka wanaagsanna Allah nagu simo. Gabagabadii shirkaanu kusoo dhowaanay ee tii maantay ah.